Siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Cabdi Nuure Siyaad, isagoo Muqdisho joogaan qadka telefoonka kuga wareysanay VOS. Cabdi, horta kusoo dhawow VOS TV.
Waan dhawa.
Cabdiow, dowladda safiirkii way kala soo baxday Etoobiya, kii Itoobiyana lama dirin, wasiir arrimo dibadeed maanta jirana ma jira, oo wasiirka arrimaha dibadda waa kan uu madaxweyne usoo duntay Puntland, weli lama magacaabin. Diblomaasiyadda xagga arrimaha dibadda, maadaama dalal badan la doonayo, taa maxay noqon doontaa?
Wallaahi, wax yar markaan kaaga warramo, horta sideedaba Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Dowlado waxaa jira, dowladda Masar iyada maslaxadeeda iyadoo fiirinaysa inay Etoobiya meeshaan kaga cagajuglaysay dhowr goor rabtay. Meeshaan safaaraday keensatay, iyadoo maaragtay weliba safaarad hotel degan ah. Waxa weeye waxay u keensatay, waxay rabtay dhowr gooray Soomaalida ku dayday inay maaragtay ay hanato saldhig meesha laga siiyo, saldhigga la siinayo oo ay maaragtay rabtay Etoobiya inay ka handado. Masarna waa markii 60-kii Africa xuduudaheeda hala qayb, maaragtay xuduudaha dib ha loogu noqdo la yidhi. Masar Jamaal Cabdinaasir uu ahaa ninkii la qaatay iyo ninkii la dhihi jiray Xayle Salaase in Africa sideeda loo daayo, isagoo dhulkan Nileka ay maaragtay biyaha ka qaataan. Uu Xayle Salaase kala hadlay, Nileka ayaan ku noqonaynaa haddii xuduudda ha lagu noqdo la yidhaha, Nileka isaguna noqonaya oo biyihii baan maaragtay sidii annaguna sidii isticmaarku kaga tegay ka bedelaynaa, haddii kale xuduudda sidaa loo daayo dhulkan hawd oo Soomaali aan ka haysto aan haysto. Intaasaa Masar kaga iibsatay. Maanta marka Masar ayadii culayska haysata ayay maaragtay ay nagula soo carartay. Haddeer markii madaxweynuhu waxaan maqlay inuu taleefonta u diray oo yidhi maaragtay inoo imaada, dhowro meelo fara badanna uu la hadlay. Turkiduna siday u hadasheen hadda waad aragteen oo statementii ay soo saareen rub ahaantii waxay uga hadleen. Kow, hadda annaku madaxda Soomaalidu dhaqamada ay leedahay waxaa kamid ah nin walbaba wiil yaroo secretaar ah oo isaga wax ka maqlaa oo aan ra'yi lahayn oo isagu keliya wax u sheego ayuu qortaa oo wasiirra ka dhigtaa. Waxa meesha joogana sidii ay u badan yihiin sekreteeradaasu. Marka wax caalamka ka socdana lama socdaan, odaga keliyaha wax walba anaa idin og yidhaahda. Waxa dhoofana waa odaga keligiisa hadba meel u dhoofa. Ra-iisul wasaare meel ma aado oo ra'yi ma laha oo wax kama warqabo, wasiirra wax badan ma oga. Ninkaas hadeer doorashada kaga jira Puntland oo Haruusaa, runtii qof wuxuu ahaa wax fara badan maaragtay oo wax ka warqaba. Laakiin hadeer waxa weeye waxaa loo diray meeshaas Puntland la yidhaahdo inuu ka sameeyo kasoo uu maaragtay loo soo diro la yidhi meeshaas ka keen wax oo inta xoogaa lasoo jiscibay. Marka ayadaasna sax maahan inuu Puntland maaragtay usoo aado qaskeeda iyo dhibaatadeeda inuu wasiirnimadiisii ku bedesho oo qaskeeda ka qayb galo. Rub ahaantii wax sax maaha. Waxaa kaloo kuu soo haray meeshaan waxa weeye nin kastoo Soomaaliya oo markii uu xoogaa yaroo madaxnimo helo boqornimo isugu raadsaa. Markii la yidhaha 4 sana lagu dooro, afartii sana ma kama fakeree siduu boqor kusii noqon lahaa buu ka fekeraa, isagoon dadkii waxa u qaban, dalkii waxa u qaban, qaa'imin ku hoos qortay, ciyaal yaryara wata ayuu waxaas ku fekeraa. Marka run ahaantii wuxuu yidhi waxa weeye haddaan maaragtay haddii dad fiican idin jiraan dalkiinu saan ma noqdeenaan ku maahmaahay hadeer ka hor oo yidhi haddii dalkiinu haddii dad fiican aad tihiin, waa dad fiicanaan oo anagu saasaan oo waa is ammaan, nin baa is ammaanay. Markaasuu yidhi haddii dadkiinu fiican yahay dalkiinu saan ma noqdeen. Run ahaantii dalkanagu sida uu yahay dadkaa ka dhigay, waxaa ka dhigay sida dadka jira. Anigu ma qabin inuu Haruuse khayralaha siiyo inuu maaragtay dagaalka maaragtay halkaan ka socdo laga abaabulay Muqdisho inuu Garowe mafaham ka qayb noqdo, waayo ninka ra'yi fiican waxaan dareensanaa xoogaa, waayo Soomaaliya nin usahan tegey hadeer ka hor wuxuu tegey China tegey, Ruushku tegey, Soomaali wax wax u qabanayuu raadsi. Markuu tagayna iyadii ruuxeedii dowladahan reer galbeedkoon waxba badan noo qabanayay ayuu maaragtay. Waxaa kuu soo hartay dowladda Ingiriiska. Inaan waxaan rabaa si bayaana u sheego, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Ingiriisku labaduba Soomaaliya dhibaatay u joogaana wanaag uma joogaan. Waxa ka shaqaynaya dhibaatadanadana waa ayaga. Qof ku bareeri kara inuu kelmadaas yidhaahdana wuu yariyo, waa laga cabsoonaya. Anugu marka Ilaahay baan leeyahay, qofna ka cabsoon maayo, laakiin waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed dareemaan dowladahaas cadowga ku ah ee dalkooda kala qaybinaya, ee dalkooda xaafad xaafad degaya. Waxaad ka soo qaadanaysaa example nimanka la yidha, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Imaaraadka ayuu ku xiran yahay, Deni Imaaraadku ku xiran yahay, Muuse Biixi Imaaraadku ku xiran yahay, Xasan Sheekhna Imaaraadku ku xiran yahay. Afartooduna isma salaamaya. Waxaad u dareemaysaa nin walbaba gaar inay wax ugu sheegeen, waxna u direen, wixii ay doonayaanna nin walbana ay yidhahdeen adaan boqorkaa dhigayna. Waa waxa weeye Soomaalidu marka maahmaahdaas marka wax madax loogu loogu maahmaahma dambe. Nin baa afar naagood qabay oo midba waxaa leeyahay afartooda intuu wada tabtuu yidhi midaan jeclahaan taabanaya ii sheega. Nin walbaba marka anaa Imaaraadku wataa buu taagan yahay. Marka run ahaantii Soomaalidu maantay sida ay tahay maanta Soomaaliya dayacaadii hore oo na haysatay oo ahaa dowlad la'aanta iyo jiraaca dowladnimo iyo dhibaatada na haysatay iyo dagaalka ahliyada iyo ishaysadkanaga mid ay isku fuuqsatay baa timid. Etoobiya oo le qabaa'ilaadkaad ahaa jirtay inaan idinku qaadanaynaa, qabiil qabiilaan idin kala wadanaynaa ayaa dig soo dirtay. Waxaan qabaa marka gabar gabadheedii inaga harina salaadiintu inta gogol dhigaan Soomaali inay yidhaahdaan: Soomaaliyey, waxaan ku baaqnay in dalka iyo dadka aan difaacano, inaan diinta iyo dalka difaacano, inaan sharafta iyo cisiga difaacano, inaad halkaan timaado ninkii qori heli kara iyo ninkii basoolad heli kara inuu la yimaado halkaas maaragtay inaan ka amba qaadno meesha la yidhaahdo ayakuna ay ku dhaqaaqaan. Waxaa kuu soo haray Oodweyne iyo Burcad eerka degan inay gogol u dhigaan, gogol nabadeed u dhigaan, heshiis la galaan. Waxaa kuu soo haray wixii ogoloo Soomaaliya oo dhinacaas waqooyi galbeed Soomaalida degan ah oo waayo waan arkayay maantay mudaharaada ka socday magaalada Hargeysa, dad fara badan oo diidan waxa Muuse Biixi meesha ka wado, waayo Muuse waa damiirlaawo dalka inuu maaragtay iibsado raba. Dadka marka dareenkaas qaatay in loo yeero gogol u dhigaan salaadiintu oo heshiis la galaan dad is yaqaano, wiil iyo abtigiisa, wiil iyo adeerkiisa iswada yaqaano wey. Kooxda yarka ah oo amxaarala jirka oo meesha joogta iyo Muuse in la isla bixiyo oo laga baxsho meesha. Sidaas ra'yigaasaan adeer aad u soo dhaweynaya oon ku faraxsana.
Cabdinuur Siyaad, Jabuuti madaxweyne ahaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Biixi iyo Xasan Sheekh waxay ku wada hadleen cid og ma jirto. Qodobada soo baxayna waa qodobo dadka lagu marin habaabinayo. Maalintii uu lasoo baxay, maalintii ku xigtana Truus wuxuu u tagay madaxweyne Biixi Etoobiya. Arrintaana way dhacdaa. Taa may la oran karin dilaalka ugu weyn waa Ismaaciil Cumar Geele, Xasana waxbuu ka ogeen?
Adeer, taas hadda dadka shacabka waadax u tahay oo hadda wax maaragtay waxaan kuu sheegayo, madaxdu markay baarlamaanka hor tagtay wixii ay ku dhaqantay oo dadku qaateen oo ah khayr Allaha siiyey gabar sanatarada inta soo istaagtay waxay tiri: "Annakuna xalay waan hurdi weyno, waaga istaag noogu baryay, adiguna haddeer inta hurdo ka soo kacdaa sida adoo qosleya noo soo gashay, meeshaan ka sugayna adoo maaragtay tuuta sita, ma fahamta, oo qori garabka kuugu jiro inaad baarlamaanka soo gaxdo oo tiraahdo dagaalan u jahaysanaynaa dalkii waa kaas halkaas maraya." Waayo waxa weeye Soomaalida waxay ku maahdaa qof qoriyo tuure qajafkiisa kama naxo. Run ahaantii ra'yigaas adeer waa wax muuqda, laakiin waxaa la rabaa mar haddaanan dukumenti hayn, ma fahamta, qiraalna aanan hayn, waxaan rabnaa inaan arrintaas run ku sugno oo aan run ku sugno. Marka run ahaantii waxaa kuu soo haray 83-kii Shabaabna ma joogin, qolo kalena ma joogin. Maraykanka markaan halkaan u diidnoo niri na xukumi maysid oo adiguna maamuli maysid, diyaaradaha Jabuuti ka soo kacaana duqaynayay. Haddii Jabuuti Soomaalinima ka jirto, Soomaali maaragtay meel laga dhisay ay tahay, ma ogolaadeen in dad Soomaaliyeed maaragtay inta laga soo kaco Jabuuti in airboortkooda in lagu garaaco Soomaaliya, inta magaalada Jabuuti laga kaco in Muqdisho lagu garaaco ma ay ogolaadeen. Marka sidaas adeer waxa weeye dareenkaas waxa weeye wax iska jira wey. Waxaa kuu soo haray duqa Jabuuti jooga. Duqa Jabuuti jooga ahu waa geed fadhigii siyaasadda Muqdisho taalla. Geed fadhigiisa uu yahayna waxa weeye waxa uu geed fadhi ugu yahay wanaag Soomaaliyeed maaha. Inaan runta isku sheegnaad rabaa, wax beena moogta la iskuma sheego, wanaag Soomaaliyeed maaha. Ismaaciil Cumar Geelle run ahaantii ma rabo inaan eed fara badan korka ka saaro oon eedeeyo, laakiin waxaan rabaa Ismaaciil weligiis Soomaali wax wanaag u ah kama shaqayn, haddeerna ka sugi mayno. Waxaa kuu soo haray waxa haddeer dhacayna wax oo maaragtay haddaan lala ogeyn ninka la yidhaha Muuse Biixi uma bareereen sidaas. Waxaa kaloo kuu soo haray Jabuuti, Muuse Biixi calan safaarad ku sheegaha uga mudan safaaradda Somaliland la yidhaahdo. Hadduu Ismaaciil Soomaali midnimadeed rabo, kaas ma ogolaadeen. Waxaa la rabaa inaan waxa qofku wax runa aad og tahay.
Waxa fara badan haddaan waqooyi aysan ka gows haysan Jabuuti, waxyaalaha uu ku dhaqmayo Muuse kuma dhaqmayn. Waayo waqooyi meel keligeed ishayn karta maaha, waayo irid u furan oo aan ahayn, ma fahamtay, meeshaas ma jiraan. Mees la yidhaahdo dhinacan iyo maaragtay Etoobiya laga galo, waxa weeye waxaa loo sii maraa Soomaali fara badana loo sii dhex maraa. Soomaalidaas faraha badanoo loo sii dhex maraa, hadeer kahor waad ogtihiin ururka ONLF ayaa jidkaas inta ka howlgalay u diiday inay baabuurtu marto. Waad ogtihiin waxay sameeyeen markay ku sameeyeen ONLF inta qabteen dad Soomaaliya. Dadkii koowaad oo dhiibay waxuu ahaa Cigaal u ahaa. Dad Soomaaliya inta qabtay Amxaare u dhiibay. Meelo fara badanay ka dhacdo, Muqdishoba kuma ammaanin oo way ka dhacdo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waad ogeedoo waa loo dhiibay maaragtay sidaas oo kale. Marka adeer, Soomaali waxa weeye talaxume ayaa mar kastaba gacanta kula jiray, talaxumadii baana weli jidkii haya. Marka waxay u baahan tahay Ilaahay idankiis in Soomaaliya waxaas ta ka midowdo, laga dagaal laga galay u baahan tahay.